Ayax ayaa ku habsaday dhul beereedka Kutulo ee deegaan baarlamaaneedka Tarbaj ee ismaamulka Wajeer. Dhibaatada ayaxan uu ku hayo deegaankan ayaa gashay maalintii labaad. Cabsida laga qabo inuu kusii faafo beeraha oo baabi'iyo deegaanka ayaa ah mid aad u sareyso, taasi oo ay ka dhalan karto saameyn xooggan oo soo gaarto dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanadan. Xildhibaanka Tarbaj Xuseen Cabdi Barre ayaa dowladda ugu baaqay in si degdeg ah wax looga qabto ayaxa ku habsaday beeraha deegaankiisa ee sababi kara cunno yari iyo khasaare maaliyadeed, xilli shacabka Wajeer ay u jihaysteen tabcashada beeraha oo muddooyinkii dambe udub dhexaad u ahaa noloshooda. Xildhibaanka ayaa sheegay in haddii xaaladda hadda ka jirta Kutulo wax laga qaban waayo uu ayaxa baabi'inayo dhul beereedka uuna usii tallaabi doono deegaanada deriska ah ee Wajeer. Wuxuuna dowladda ugu baaqay in dhaqso ay usoo farageliso si loo xakameeyo khatartan cusub ee halista ah ee nabaad guurin karta kheyraadka dabiiciga ah iyo dalagyada. Deegaanadan ayaa tiro dhowr oo jeer oo horey la kulmay ayaxan naafeeyay dalagyada beerahooda.